Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa KF Media TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Raadka Wararka oo ahdaan oo kale si toosa uga daawataan KF Media TV. Anigoo Khaalid Xuseen Cilmiya ayaa idiin warrami doona haddii Allaha awoodale ogolaado. Qodobadan maanta idinku hayno barnaamijkeennana waxaa ka mid ah Iiraan oo diiday in ay joojiso barnaamijkeeda nukliyeerka, dalka UK oo diiday in uu dib u dejin u sameeyo in ka badan 2000 oo ciidamada Afghanistan ee la dagaalamay Daalibaan. Dalka UK ayaa doonaya inuu ciidamo nabad ilaalin ah u diro dalka Ukraine. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Kenya oo gashay weji cusub kadib guuldaradii Raila Odinga ee doorashada guddoomiyaha Midowda Afrika. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaa idinku maqli doontaan daawadayaal barnaamijkeena Raadka Wararka ee maanta. Ee soo dhowaada daawadayaal. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in aanay ka laaban doonin samaynta barnaamijkeeda nukliyeerka.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa Isniintii sheegay, maalin uun kadib markii Israa'iil iyo Maraykanku ay wacad ku mareen in ay ka hortegayaan hamiga nukliyeerka ee Iiraan, in aanay joojin doonin difaaca qorshaha Iiraan ee ku aadan samaynta hubka waxkumaada ee nukliyeerka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hore u sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan in ay burburiyaan damaca Iiraan ee hubka nukliyeerka iyo in ay meesha ka saaraan saameynta ay ku leedahay Bariga Dhexe.
Dalka UK ayaa diiday in uu dibudejin u sameeyo in ka badan 2000 oo ka mid ah ciidamada Afghanistan, kuwaasi oo la dagaalamayay ciidamada Taalibaan ee haatan la wareegay dalka Afghanistan.
Markii ugu horreysay xaqiijisay in taliska ciidamada gaarka ah ee UK uu diiday codsiyada dib u dejinta ee ka yimid in ka badan 2000 oo ka mid ah ciidamadii Afghanistan ee la dagaalamayay Daalibaan, iyaga oo garab siinaya ciidamada UK. Saraakiisha UKSF ayaa u muuqda in ay si guud u diideen dhammaanba codsiyadii ay heleen ee ka yimid askartii hore ee Afghanistan, inkastoo cutubyadani ay UK kala shaqaynayeen howlgallo halis badan oo ka dhan ah Taalibaan. Wasaaradda difaaca ee UK ayaa hore u beenisay jiritaanka siyaasad guud oo lagu diidayo oo xubnaha cutubyadaasi oo loo yaqaano Tribals. Cutubyadani Afghanistan waxa ay si toos ah uga hoos shaqaynayeen ciidamada gaarka ah ee UK, waxayna ka helayeen tababaro, dhaqaale iyo taageero howlgallo military oo ka dhan ah Taalibaan. Markii Afghanistan ay gacanta u gashay Taalibaan sanadkii 2021-kii, ciidamadani waxaa loo arkayay kuwo halis weyn ugu jira argosi, sidaasi darteedna waxa ay xaq u lahaayeen in ay codsadaan in dib loo dejiyo. Diidmada codsiyadani waxa ay noqotay arrin muranka dhalisay, maadaama oo wakhtigaasi ay UK baadhitaan ku waday eedeymo la xidhiidha dembiye dagaal oo lagu tuhunsanaa ciidamada gaarka ah ee UK, kuwaasi oo dhacay xilliyadii ay Tribals la shaqaynayeen British.
Ciidamada UK ayaa doonaya inay ciidamo nabad ilaalin ah u diraan dalka Ukraine ee dagaalka kula jira dalka Ruushka.
Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegay in UK ay diyaar u tahay in ciidamo nabad ilaalin ah loo diro Ukraine haddii loo baahdo si loo xaqiijiyo ammaanka Britain iyo Yurub. Ra-iisul wasaaraha ayaa war qoraal ah ku sheegay sidaasi, isagoo oona xusay in tallaabadani ay ka turjumayso diyaar ahaanshaha UK ee ka qayb qaadashada damaanadda ammaanka Ukraine, taasi oo la micnaha in ciidamadooda la gelin doono haddii heshiis lagu soo afjaro dagaalka Ruushka. Sida oo kale wuxuu sheegay in UK doonaysa in ay hoggaanka ka qaado difaaca iyo ammaanka Ukraine, iyada oo wadda qorshe la filaya in ay ku bixiso 3 bilyan oo dollar ilaa iyo sanadka 2030-ka. Dhanka kale, xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa carabka ku adkeeyey in Ukraine iyo Yurub ay ka qayb qaadan doonaan wadaxaajoodka dhabta ah ee lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine, wuxuuna sheegay in wadahadalka Maraykanku la yeelan doono Ruushku toddobaadkani uu fursad u noqon doono in la ogaado sida uu madaxweynaha Ruushka uga go'an tahay nabaddu.
Xaaladda siyaasadeed ee dalka Kenya ayaa yeelatay weji cusub kadib guuldaradii hogaamiyaha Raila Odinga ee uu tartamida guddoomiyaha Midowda Afrika.
Xaaladda siyaasadeed ee dalka Kenya oo weji cusub gashay kadib guuldaradii Raila Odinga. Waxaa jiray isbeddelo siyaasadeed oo deg deg ah oo ka socda dalka Kenya kadib markii Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaridka ahi, uu ku guuldaraystay doorashadii madaxtinimada gudaha Midowda Afrika.
Wargeyska The Star ee Kenya ayaa guuldaradani ku tilmaamay marxalad khatar ah oo dib u qaabayn karta masraxa siyaasadda ee dalka Kenya. Guuldarrada Raila Odinga ayaa dhabar jab weyn ku noqotay qorshihii Madaxweyne William Ruto, kaasi oo rajaynayay in taageerada Odinga ay xoojinayso fursadihiisa ku aadan qorshaha madaxtinimada ee sanadka 2027-ka. Ruto waxa uu sidoo oo kale wajahayaa caqabad kale oo weyn, gaar ahaana luminta taageerada gobolka muhiimka ah ee Mount Kenya, kadib markii khilaaf xooggani soo kala dhex galay isaga iyo ku-xigeenkiisii hore ee Rigathi Gachagua oo xilka laga qaaday. Gachagua ayaa ballan qaaday in uu ka aarsan doono islamarkaasina uu carqaladayn doono qorshaha Ruto ee mar labaad in uu xilka ku soo noqdo. Ruto waxa uu filayay in guusha Odinga ee doorashada Midowda Afrika ay noqon doonto fursad uu ku heli karo taageerada codbixiyayaasha Odinga. Hase yeeshee, Odinga ayaa ku guuldaraystay wareeggii labaad ee doorashada oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana kaga adkaaday musharaxii ka socday dalka Jabuuti ee Maxamed Yuusuf. Wargeyska The Star waxa uu saadaaliyey in dhacdadani ay dib u qaabayn doonto isbahaysiga siyaasadda ee dalka Kenya. Isbahaysiga Ruto iyo Odinga oo ku dhisnaa dana iska soo horjeeda ayaa hadda wajahaya khatar burbur kadib guuldaradii Odinga. Khabiirka siyaasadeed iyo wariyaha Daniel Wango ayaa sheegay in dowladda isbahaysiga ah ee Ruto ay ku dhisnayd fikir ah in dhammaanba dhinacyadu faa'iida heli doonaan, balse guuldarrada Odinga ay jebisay xisaabtaasi. Waxaa la filayaa in la arko isbahaysi cusub oo la dhiso. Khilaafkani siyaasadeed kuma koobno oo keliya isbahaysiga, balse waxa uu gaadhay baarlamaanka dalkaasi, halkaasi oo go'aanka guddoomiyaha baarlamaanka Moses Wetangula uu ku siiyey isbahaysiga talada haye ee Kenya aqlabiyadda baarlamaanka. Inkasta oo Raila Odinga uu ku guuldaraystay, haddana waxaa muuqata in uu u baxayo siyaasadda. Waxa uu markan ku laabtay Nairobi, isagoo oona sheegay in uu shaqo badan u hayo dalka, taasi oo muujinaysa in uu weli doonayo in uu door ku yeesho siyaasadda Kenya. Khilaafka ka taagan Gachagua iyo Ruto ayaa sababay in Gachagua uu isku hayo in uu Raila Odinga ku soo jiido dhinaciisa si uu u wiiqo fursadaha Ruto. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya ayaa yidhi: "Odinga, Afrika waa ay kuu baahnayd, laakiin Ilaahay waxa uu go'aamiyey in aad joogto Kenya, annaga oo walaalaha ahna shaqo aan dhammaad lahayn nagala qayb qaado." Dhanka kale, siyaasiyiinka agdhow Ruto iyo Odinga ayaa beeniyey in isbahaysigani uu burburayo, waxa ayna ku baaqeen in ay labada hogaamiye iska kaashadaan xasiloonida dalka. Wargeyska Star waxa uu ku soo gebagabeeyey in xaaladan siyaasadeed ee Kenya ay geli doonto marxalad cusub oo isbahaysiya iyo loolan siyaasadeed, iyada oo la filayo in maalmaha soo socdana ay noqdaan kuwo ay ka buuxsamaan dhacdooyin xiisale oo siyaasadeed. Su-aashan ugu weyn ee wargeyskani soo dhex dhigay dadka dalka Kenya ayaa noqonaysa: ma awoodi doona Ruto in uu xakameeyo qalaalaasaha siyaasadeed, mise waxaa dhici doonta in isbeddel siyaasadeed oo weyn uu dhaco oo mustaqbalka hogaaminta Kenya dib u qaabeeya?
Intaasi ayaaynu, daawadayaal, kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeenii Raadka Wararka ee maanta. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkani mid lamida, waxaan idinkaga tegaya anigoo Khaalid Xuseen Cilmi ah, sidaas iyo nabadgelyo.